Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si fiican todoba la maqlayaa. Waa guddoomiye Baab, afhayeenka jabadda xaqudirirka ah oo idinkala soo hadlaya bartiisii baraha bulshada. Korneelka Maxamed Xasan oo fareen oo qodobadan soo saaray iyo afhayeenka jabadda Cali Axmed Cali Haybe, ku-xigeenka Shoodhe Maxamed Cali Raamaale, Korneyl Raamaale, Korneyl Khalaaf iyo dhammaan ciidamada dhammaantood jooga Ceerigaabo ee xaqudirirka ah iyo buurta Gacanlibaax waxay soo saareen qodobka 14: dhimasho, dhaawac, meyd, qax, kala xidhis dalka. Qodobka 43aad oo uu soo saarnay korneylka oo fureen afhayeenka Axmed Cali Haybe sida ku saxeexan iyo ku-xigeenka Shodho Maxamed Cali Khalaaf iyo saraakiisha ciidanka buurta Gacanlibaax iyo ta Ceerigaababa. Qodobka 23aad oo ciidamada xaqudirirka ay soo saareen: haddaad adigu qoondaysatay waxaad soo qoosatay, waxaa ka dhici doontaa qabta, dila, dhaca, boobka, kalayaaca, kadabgo'a, goblanka, geerida, maydka iyo dhaawaca. Qodobadaasi hadda wararkan la soo saaray. Ninka tiisa marsadayow, anna tayda maaree. Anigoo ah hogaamiyaha ciidamada jabadda ee xaqudirirka ah Maxamed Xasan oo fureen Cabdigahayr, bismi illaahi araxmaan raxiim, Axmed Cali Haybe, hayaay Qaasim. Waxaan ahay macaan iyo qadhaan meelku wadayaal. Midigtayda iyo bidixdayda waa laba mataanood. Midi waa martiya soore iyo maatadaadiis, midna waa midiya xeeraya iyo sun iyo waabay. Kaasi waa qoraaladii ka soo baxay ee ay soo saareen ciidamada xaqudirirka ee saaran buurta Gacanlibaax iyo korneyl oo fureen, ku-xigeenka ilaa afhayeenka iyo saraakiisha waaweyn ee ciidamada ilaa iyo Ceerigaabo ilaa iyo buurta Gacanlibaax. Ta kale haddaba, dhammaan dadka taageersan ciidamada jabadda loo soo jeedinayaa, qof kastaaba bartuu jooga waa inuu ku diraa horta lacagta. Ayaanu idinka idinka codsanaynaa. Waxaa kaloonu barta ka soo sheegaynaa nimanka xusbiyada wata oonu soo sheegayaa raggii raggooda taayirka la mariyey, cariirtooduna ay dhimatay 13kii Noofembar. 11kii carruur ahaa ee min 23 jirka ahaa ee Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe ay aasta idin yidhaahdeen, raggii dilayna ay idinla joogaan magaalada Hargeysa, Burco iyo Berberaba, raggii taayirka lagu mariyey dhakhtarka hortiisa ee uu ku shiish barinayey ciidankayna Muuse Bixi haysta, dhash dhash taayirkana la dhacay. Waxaanu leenahay oonu idin leenahay, haddii hal buluus ka yimaado ciidamadaha gudaha ku jira, waxaanu leenahay Nimanka mucaaridka, Faysal Cali Waraabe, cid kaleba ha weerarina. Cabdiraxmaan Ciro, cid kaleba ha weerarina, carruurtiinina ha weerarinaba, gurigiisuma ku weeraraysaanba haddii hal kelmada. Xirsi Cali Xaaji Xasan waxaa ku weeraraysaan, gaadhigiisana seven baa ku dhufanaysaan, waana weeraraysaan. Waa raggii carruurtiina aasay, iyaga dartood loo dilay, iyaga dartood taayirka loo marinayey, iyaga dartooda ay u dhinteen. Dabeeta adigu maxaa tahay ninkii carruurtaada dhammaantiin ciidamada haddaba xaqudirirka ah ee kibirka Muuse jebinaya, ee waxa la walaaqanaya jebinaya, ee isagu isku saxeexaya, waxaa dhammaan haddaba adduunyada waa la noolaadaa. Ninka ragi shil ku dhimo, sharabse noolow. Ninka rageeg shil ku dhimo wuu geeyaa, sharabse noolow. 13-kii Noofembar, 23 jirkii dhimanayay waxay u dhinteen Xirsi Cali Xaaji Xasan bay taageerayeen. 23 jirkii dhimanayey ee Gumbuur ee baabuurka la marinayey, dhash uu marinayey, ninkii mariyeyna Hargeysa joogo uu yahay Muuse Biixi. Hargeysa gudaheeduu kula joogaa. Ma aarsade waa adoo kale dee, ma aarsade waa adoo kale, ina gumeed, ina gumeed dhala. Ma aarsade waa adoo kale. Haddaba markaad joogto gudaha magaalada Hargeysa ama gudaha magaalada Burco ama gudaha magaalada Berbera aad joogto, midkanu kaa codsanayna waxa weeye taageero buuxda sii kuwa wax soo walaaqday, kuwa dilaya dii, kuwa cadaalad darrada ka dagaalamaya dee, kuwa carruurtaadii la laayay u hiilinaya dee, kuwa dulmiga iyo boobka iyo dhaca dalka wax ka qabanaya, taageero buuxda sii oo hiil iyo hooba ah. Corneyl Oofuneen, Corneyl Axmed Cali Haybe, Shoodhe Maxamed Cali Roomaale iyo ragga buurta Gacan Libaax saaran. Hadal iyo hilbaba way kala qaran yihiin. Maanta maaha maalintii doqonta, maaha maalintii nacasta, maaha maalintii Ciro, maaha maalintii Faysal, maaha maalintii Xirsi. Waxaanan idin leeyahay, nin kastooba adoo ku jeena qaaran qorigaaga iskaasii kelmadda tiri ma maqasha, ma maqasha. Dhankana gebi, dhankana gebi, dhankana gebi, kulli wada gebi. Xaggee baan u boodaa ragga kaga siinaya haddaba ee ninka ku yidhi, ninku yidhi sinaan mayno, annadii sariintiisa ma 90 baa tiisu sadka waa wadaagnaaye. Meel kastoo iga maqlaysaan, raggii laayay carruurtaada dilay ee toogtay 23 jirkii uu aasay Ciro xisbiga Waddani ee uu aasay xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo insha Allahu tacaala haya, uu aasay Xirsi Cali Xaaji Xasan, lambarka gaarigiisana waa taqaan, isagaabad ugu horraysiinaysaaba haddii uu walaaqa iyo xumaanta iyo cadaalad darrada ay qaataan ood codkooda ka maqasho. Codkooda haddaad afkiisa ka maqasho Ciro, gurigiisa isku sii deynaysaan. Haddaad codkiisa ka maqasho Xirsi Cali Xaaji Xasan, ururadan ka qaybahay macal waad gubaysaa macalgaarigiisa niyow. Haddaad ka maqasho Faysal Cali Waraabe, waad gubaysaa.
Ma aarsada waa adoo kale. Dalka inaad adigu yeelato iyo Jabuuti, dalka inaad adigu yeelato oo digtaatori noqoto iyo inaad rag is heshaan, waad arki doontaa. Waxaan dhammaan taageerayaasha leeyahay ciidamada buurta Gacanlibaax iyo ciidamada Ceergaabo, jabhadda xaqudirirka 30kii sannadood waxaa dalka ka dhacayay beddelaya yaa Sheekh Cabdi Ayuub. Waxaan idin leeyahay meel kastoo ay iga maqlaysaan dhammaantiin, meel kastoo ay iga maqlaysaan isigu meeshow may meel kastoo iga maqlaysaan dhammaantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ugaas.
Aad iyo aad baan idiin salaamay ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan iyo dadka dhammaan kuwa reer waqooyigaaba waa salaamaya.
Waayahay, xagee ka soo hadlaysaa, ugaas, in magacaaga marka hore?
Ugaas Axmed Salaamaan Shide, Ugaas Mahigaan.
Waayahay.
Muqdisho.
Waayahay.
Muqdisho.
Ma ugaaskii ay eritada tahay in faqashkaareenku ama duruustu?
Haa, qoyska Muuse Biixiyo qoyskiisa, Muuse Biixiyo qoyskiisu.
Waayahay, ku soco.
Ee lagu dilay saldhigga dhexe Hargeysa, intaa la xidhay saldhigga dhexe Hargeysa lagu dilay.
Waayahay, ku soco.
Markaa mawduuca maanta laga hadlayo mawduuc guud bu ah mise mid gaar ah?
Maya, waa mid guud weeyaan, in ciidamada jabhadda ee xaquuqu diriirka ah dhammaan la taageero oo dalka laga qabto dadkii cunay carruurtii 23kii Noofembar, carruurtii dhimatay, ugaaskani uu ka mid yahay, inta inan ka maqan ee amiiradii inaad ka mid tahay, inta habla xidhan, inta Boqor Buurmadow ka mid yahay, inta dalka camaalaqa iyo ragga haysta, jabhadda la taageero oo dhammaan taageero buuxda la siiyo guda iyo dibadba. Maxaad leedahay si dalka loo xoreeyo, dib looga xoreeyo kuwa adiga ku eryaday ee Boqor Buurmadow eryaday, ee 23 jirkii Isaaq dilay, ee dhakhtarka hortiisa taariga ku mariyey? Maxaad leedahay?